Qiso yar baan kuu sheegayaa. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaheenna hadda ee dowladdegaanka, ayaa maalin isagoo jaamacadda Jigjiga jooga oo malaha isku dhac yaryaa baa jira, ardaydaasi u gadoodsaday ma waxbaa jiray, ayuu yidhi soo malaha qola Axmaara iyo dhallinyaraa isku dhacday, soo inagu Etoobiyaan lama wada habo. Ardayda mar bay wada 30,000 oo arday ah, intaasoo kun oo arday ah baa manin Etoobiyaan bay yidhaahdeen. Oo maxaa nahay? Etoobiya wayna gumaysataa bay yidhaahdeen. Waad ka heli kartaa, raadi miday ku jirtaa.
Hadda badankiinu waxaad ahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad ahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miya?
Nin kastoon hadda nin kasto kuwa hadda halkaa joogaay, nin waliba waa ogyahay inuu Etoobiyaan ahayn dee, laakiin mataqaanaa dhallinyarada qurquruxda badan oon arkayo oo sawirada ka muuqdo oo guddoomiyaal degmooyin baan nahay oo kuwa hadlisiina arkayo oo dhalinyaro wada qurqurux badan wada jaamacaday ka soo wada baxeen, kuwan adeerahay baa ku jira, way iska fadhi beenuma isku sheegayaan inuu Etoobiyaan ahayn. Maxaa kaloo muujinaya in Etoobiyaan ahayn? Adigu maanta haddaad Naasreed niman aan saaxiiba ku nahay aan nahay ayaa waxay ka furteen warshad furaashada ugu fiican soo saarta. Waxbaa laga gadan waayey warshaddii, ilaa hadda way xidhanta, xataa lagana siday u taagan tahay waxna lagama iibsado. Waxaa kaloon ogahay anugu oo midia xataa laga sheegay, dhalinyaro Soomaaliya oo 10 ah baa waxaa la qoray financiga, Minister of Finance baa qoratay Etoobiya in la geeyo, Itoobiyada sare in la geeyo, gobolka Axmaradaa la geeyey. Yaa laidin geyn baa la yidhi. Horta shan baa baxday, labaa dhexda ka soo noqotay, saddexdaaba meeshii loo wada tegtay. Gobol baa lagu meel baa lagu wada qoray moogta. Saddexdii mid baa soo noqday, labaa hadhay. Labadii sidaan waxay yidhaahdeen u taagnay isagaan ninkaa Soomaaliga ahna xafiiska inuu meesha kastamka madax ka noqda ahayd, kursigaa halkaa fadhi, halkaa taagnow baa la yidhi. Naag Axmaara ah kursigiisa ku fadhiisan jirtay. Siday halkii u fadhiday naagtii oo wuxuu yidhi kafee baan soo cabaa, waan soo noqdaa, waan taagnaadaa. Kolkuu bil joogay mid buu kasoo, kii kalena wuu soo noqday, mid baa hadhay. Kiina markii dambe waaba la xidhay. Markii dambena dagaaladu markay socdeen, isagoo dhuumasho oo dhibaatooyin badan la kulmay ayuu waddanku soo noqday. Xataa dhallinyarada waxaa la sheegay baabuurta UN-ta iyo hay-adaha caalamiga u shaqaysa gobolka Axmaarada baabuur kuma wadi karaan, waayo waxay leeyihiin hay-adda inta waraqadu qoraan bay leeyihiin darawal lagama waayin halkan.
Amxaari keliya.
Axmaara kilal uma baahnin darawal ran eri, hay'aduna way soo eriyeysaa. Dukaan kama furan kartid Naasiree, dukaan kama furan kartid. You know halka la wada leeyahay?
Jigjiga.
Jigjiga waa la wada leeyahay iyo dhulka Soomaalida oo dhulka Etoobiya ka dhexeeya iyo waxa ku jiraba.